Iska hadal badanaan ahay. Liveka TikTok waxaan u imid hadal badideyda inaan micnihi meeshan wax un la wadaago. Ee waan xiijinayaa ilaa caawan iska mataqaanaa, waa iska faraxsanahay. Ilaa iyo maalintii aan imid halkan waxa weeye ma seexan hurdadu, mataqaanaa dee dadkii ehelkii waxa weeye howlo iska qiiroonaysaa, maxabays saas kaliya laabta lagu gashanaya. Dadku waxaa kaaga daran way qurux, dadku waa nimcaysan yihiin, hagaas ma ahan dadku. Annagaaba baaba'naba. Gabdhaha ayagana waxaad moodaaba biyo dahab, biyo dahab, biyo sahamsama iyo dahabaa loo ogyahay. Soo joog, salaamaya adeer. Micnihii qof baan ka ballaarshaa day wakaa qabiil lacay dhooqaysta wey ay dalay baa lagu leeyahay, waa nacaayey kuleeyahay. Ayagaa waxay kuleeyihin qof ka ballaari waa kuwaan hadda haye ka ballaariya lagu leeyahay qof. Macnihii hadda saadan qof uga ballaarina lagu leeyahay, hadaadan qof ka ballaarin micnihii arrinku arrin maahana lagu leeyahay. Marka anigu ma qof kastaan dhisaa, waa adinka habba qof iisoo qorayay. Dadkan waxayba u samaysan yihiin shar iyo qayr, wax unha lagaa sheego, magacayga ma la sheego kuleeyahay. Alxamdulilah, waa ducaysaan in magaciisa in la sheego ku ducaysanaya leeda. Marka caay Marcos, Allah wiilkaa uu adeerka u ahayaan ilaa adeer daayatuma kuu mahad celiyey. Anigu ninkaan nin la jira waay Marcos, nin raga oo amaal gala, nin raga oo amaal gala waay. Run ahaantii waxa weeye waa ila dadaalay ninkaasu, isaga iyo ninka la yidhaha saygaba waxa weye waa ila dadaaleen. Rag la jabina weeye, walaaltinimada yaqaana, magaaladana macno kale weeye meesha ay joogaan, rag macno kale weeye, rag macno kale oo ka nool oo dabkooda shita waay. Dhalinyarada caanka ee gobolka Banaadir joogtaa waa raaxaystaan, wallaahi oo bilaahi toosay u raaxaystaan. Baabuur wakaaladahay wataan, ciidankan la hadlin, dowladdan faragashan, madaxweynaha hadday u baahdaan ay u tagaan iyagoo lugeynaya. War Xamar imow, tiktokerna noqo, waa ku gasha brother, waa ku fadhidaa brother. Ilaahan ku dhaartay, micnihii adaaba xiiqayaba islaan goobalahu sandaqadle inaad aragta maana weligaad madax aragtay TikTok adoo dabada jooga intaasa xiiqaydi. Baarmed Xasan Shiiqaad u xarooheniyo gaarigaa qooda wata eeda lagaa taabay. Aad taagan tahay no, aniga waxmaba fahminaad leedan. Maxaa jira macnaha meeshaan? Aniga waa mu aan idhaa magaalada waa hadlaa, anigu dee nin la yaqaanaan ahay, waad og tahay maxaadan yaa war caadi bis afka dufan yar lagu la orod. Macnaha dufan macnaha ma ahan in mushaar lagu siinayo meel shaqaal iyo meeleysaa jira meeleys. Fanaaniintu Maraykanka iyo Yurubtu tagaasiyay wadaan, Uberay wadaan, islaan umulahay isbitaal ka soo qaadaya, taraag yaray wadaan oo shaqaf. Waa fanaan dhan dee. Adduunyada fanaaniinteedu staff bay wataa, nina taxi iyo track ah fanaan noo ah annagana. Markaasaa lagu leeyahay haddana alla dalkiiyo ku laaftay hoogaye Soomaaliya jahanaba laga dhigaa jahanabo. Ilaahi oo bilaahi oo tallaahi dulmi aan ka galnay dalkeena ayaan haysta gebi ahaan. Ar dalkeena nacaa talaniyo iska raaxaysanaysaaba, guryaha la degan kaala iska arag sida loo baashaalaya, kaala arag. Allah nashaad nalka gabadhaydiyaan ilaawey nashaad nalka ma garanaysaa dalka. Wallaahi oo bilaha oo tallaha waa iska baashaalaysaa niyo ciyaalkan aad arkaysid. Mataqaa ninkii saaxiibka ee ahaay, ninka la dhihi jiray Dayaxdan Urshe, oh businesska adduunku furoya, kaala iska arag meesha hool dhan iyo ganjeel dhan waxaa u xiran, garaash dhan waa dukaan baa ugu dhex yaalla wara Ilaahay iska xirtay, waardiyayaal iyo sakuura alaabaa ku kala hagaaya. Dukaanaad soo gelaya, sakuurada baa albaabka kaga furay, baakinaad dhigee gaariga sidii Yurubteeda soo adeegay ab gaariga kale kale waa furaya baa dhowti jac xanja iyo waxba ma leh. Waar waa la qabowsaday beledkii niyo, beledkii tag, beledkii aad ogeed maaha abo, beledka gaas tirigu jiray maaha. Fanaanka ninkii ah macnow ka leeyahay, kan public figurka macnow leeyahay, goob buu isku yeelaya, wallaahi lala hadli karin uu leeyahay, wuu soconaya magaalada hore u galaya subxii leeyahay xaggaad gaari maaskaad xidhaaba salaanta iyo sawirka halaga yarayaa taagantaada ka sheekay. Yaa ku yiraa Karmel mar wada aad fanaanka fanaan ugu hor Ilka Case, Ilka Case nin fanaana ka caansan wuu iska dhex lugeeyaa, cidana sawir lama gasho.
Qarkii ogaadeen weeyli qabyaaladdu halkaasay ka timaada. Iga ilaali, iga ilaali kiimiya de waa ka. Marka dhammaantiin saaxiib yaal, adigu Abwaan Suudi sidoo kaleeto dhammaan dhalinyarada waxa weeye soo dhaweysay. Mataqaanaa dad waxaa arkayaa meesha kusoo qoraysiin, dad waxaa jira isdaad raacinaya oo mataqaan ummadii iyo dadkii markay arkeen meeshay u socdaan isdaad raaciyaa jira. Anigu dad saasa kama hadlin, waxaasoo kaleeta dadnimo ma ahan. Ninka raggaa waa ninka mowqifkiisa cadaysta, ku adkaysta wasaqdiisa. Laakiin anagu qof kasta kama hadlayno. Dad waxaa jira mataqaan dadka, dad waxaa jira dadka caabuda oo aan aragtidooda iyo fikirkooda ku socon, shacabku meeshay aadaan la socda, shacabka raacraaca oo aan ayagu go'aan lahayn. Kuwa aan go'aanka lahayn kama hadlayno, mana sheegayno magacooda, shaarabna ma samaynayo. Qofka go'aan leh waa ka hadlayna. Marka guulaystaan leeyahay, legend never die. Waxa weeye aniga waxa weeye marnaba lagama yaabo inaan liico. Waa kaa laambadaydaa ii daara, bartaasaan iska imid, iska laandheereynayaa, iska kaftamayaa, dadkaygaa ii jooga Soomaaliya oo dhan kaalaba adba weligaaba xiiq. Maxaa annaga naga taqaan? Ma annaga na taqaan? Adu meeshaad nagu aragta anagoo qariyayne, maxaad naga taqaan? Wax nagu duugan januud iyo raganimo iyo mataqaan qofnimo aan u dhalan, wax nagu duugan maxaad ka taqaan? Adiga unbaa iska xiiqaya. Intay ka dhacday meesha aan tagnaba shidanaaba shidan, way noo shidantaa. Sida loo shitana Allah noqday, naguma adkaata meelbaba. Afkii ku xira, afkii ku xiray ee aan ku furin waa alla kaagooyaa layidhi. Afkii ku xiray ee aan ku furin waa alla kaagooy. Marka anigu nuucaasaan ahay, afka aan ku hadlay isku xiray, isku magaciiseeyo, wax aan ku kaftamo. Mataqaan haddaan maanta dowladdu ay soo doontay xabsi inay igelida isku daydo, anaa afkaygaan isku furaa, afkaygaan isku furaa, raganimadaas lahan ah. Marka adiga macno yeelano, waay u xanaaqi, waay u xanaaqi, waay u masayri, xanaaqino. Waa fahansan tahay, adaan kula hadlaa, waa fahansan tahay. Xanaaqino waayo dhalinyarada loogu hanjabaa. Macnaha dhalinyarada maada soo korsaday iyagoo 20 jiryaaho milyan milyan wataad aragtay, maxaad ka taqaan dhalinyarada? Choicekoodu ciyaarayaan dhalinyarada, dadkay rabaan ay la kulmayaan, ciday rabaan ay aadayaan, magaaladooday galayaan, dadkooday la baashaalayaan. Waayo xanaaqi adi aa leedahay, waayo xanaaqi? Qof 40 jira oo reer kusoo tiri tacabeeleen haddaad tiraa ka waran suu u dhaqmayo, suu qofku la kulmayo, qofku la hadlayaan aan rangaraynaya. War bal adduunkan arag, cadaaladii ka dhamaatay. Adduunyadan madaxa loo rogay majuhu hooseeyo yidhi. Adduunyadan inaan muuqan jirin faan la mari waaye adduunyadan. War bal adduunkan arka yab, dad baa ooyayay maanta TikTok saasaa u fiirshay, qolooyin jibiya iyo waxbaa walaahi bilaahi tallah, walaahi bilaahi tallah, walaahi bilaahi tallah. Waryaada hala isdejiyo, dhallinyaradana rabitaankooda ha loo daayo. Anigu nin oday oo hogaanaan ah, waxaa weeye tolka dhanaa i wataa, madaxaan u saaranahay, ma garanaysaa? Niyaddayday ka warqabaan dadka inta nadiifta ah, ma garanaysaa? Way iga warqabaan. Laandheere halkaa taagan inaan ahay, nin lagu baxsan karo berri wuxuu ayaa loo baktay inaan ahay, way og yihiin. Dadnimana leh. Qofkii doqonana anigu iskuma sheegayo, mana isbarayo, mana rabo inaan isbaro. Hooyadaa iyo uqdigaagaba la dhimaan leeyahay kaa isaga. Ninkii raga ee nasabnimo leh ee cad xalaala ah na wuu i yaqaan qofka aan ahay iyo meeshaan ka jiro iyo berri meeshuu haddabu wax iga baahdo dhinacaan ka jiro, ma garanaysaa? Marka xiiqa ha la iska daayo, ha la isdejiyo. Mataqaanaa dhalinyartuna waxaan leeyahay waa xor, ciday rabaan ay taageerayaan, ciday rabaan ay kasoo horjeesanayaan. Yaan la xanaaqin, qof walbaa calafkiisa ha ku qarco, carabkaagu wuxuu ku gooyo ku qanac. Dadka yaan la qasbin. Dhalintu annagu ma qasbayno, ma caayayno, waa la kaftamaynaa. Hadday ugu badato caanaboore aan leenahay bes, caanaboore no, caanaboore macaaya muxuu qabtaan leeyahay bis, muxuu qabtay? Hay inta gariibkii la jartaa iska soo duuba, muxuu qabtay laftirkeedii lagugu karbaasha adig, taasaa loo kaftama. Maxay tahay xiiqaan iyo beriyaa ciidamada soo wareegsan doontaa? Mana sheegashada waa maxay? Meeshaan gabdha yar yaroo micbicisaaho North America ka xamaashaa libaaxa dira.
Jagac dhagac miirana big siisayda waxeeda indhu raajaa iyo gabdhahaas waxooda iska tuuraaya, meelaha waraawsadooda waxooda soo jafaraya iyo homkiradooda iyo waxooda. Maxaa marka wareer keenaya? Wareer maxaa keenaya marka dhalinyarta? Anigu waxaan leeyahay dhalintu waa xor, xitaa aniga baa iga dhaansan kartiin, waa iga dhaansan kartiin. Dhalinyarada Habar Gidir ee gobolka Banaadir joogtana waa dhalinyaro midaysan, midnimo guudaa ka dhaxaysa oo isku fikri yihiin, isku sii u duulaan, dhalinyaro isku xiran oo united ah, mataqaanaa, wax tafaraaruqana aysan dhexdooda ka jirin. Waa ku ammaanayaa taana, ku ammaanan yihiin. Waxa weye waxa anagu aan wasaqayno rag dhaqaya wey oo mataqaana dadka isku wada. Laandheerayaal baa tiiran leh. Guulaysta marka ilmaadareyaal, intaasaan kugu soo xiraya caawi. Waxa weeye waa inoo mar kale beri inaan soo gela laga yaabaa, inaan soo gala way dhici kartaa. Magaaladii yaan joogaa, dalkii yaan joogaa, booqashada igu badan, dadkii igu badan, ehelkaygiyaan qaarkood weli arag, caruurtaydiya mataqaanaa maalin kadib aan maanta arkay qaarkood. Waxaa weeye marka noolada. Ma garanaysaa, waddankuna waa cool, wallaahi waa cool. 9 saacaa socone magaalada safe, Xamar safe waaye, maqli jirti, Xamar safe waaye, waa la qabowsaday, beledku waa shidan yahay, nalkaa u baxaya, waa soo nuuraa, xeebihii aada ogeed oo dhan dabaqyaa laga dhisanayaa, xeebihii baa la ilbaxay, sida cadaanka u qabowsadana loo qabowsaa, qolal yaryar walanbaaha la wada samaysta. Kaala iska arag aabo, Ilaahay wow, meelihii jasiire iyo eryadii mataqaan, waxaasoo dhan. Wadanku waa kala kacay. Wadanka qofkii wax maal haysta oo wax maal gasha karaa maal gashto. Haddaad TikToker yar iska tahay oo dukaan yar tabilig siisatid oo kiyaalo kale lagu gadaa, tiraa op dukaanka yaa yimaad, kaala iska arag alaabta mar la kala qaata, mataqaani lacag ka rargay ilmihii tiktokerayda meel cidlaan ku baabaa, dukaan yar aad bilig iska siisay, waa la wada qadeeyaa. Marka anyway, intaas waa iska update-ka gobolka Banaadir. Waxaa weeye reer gobolka Banaadir, dadka ku nool gobolka Banaadir, aad baad u mahadsantihiin le dhalinyarada Soomaaliyeed ee aaladda TikTok aan ku saaxiibnay, ee gurigayga igu wada imaanayay, ee ii maxabeynayay, ee laabta i gelinayay, ee wax iskala kala duubayay. Waa inii mahad celinaya. Inaa idinka wax inii qabta maaha, waa inaad aniga anaad wax ii qabateen, waa i sharafteen. Allah idin sharfaa in leeyahay. Guuleysta, madaxaana ii saarantihiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta i daawanaysa. Waa kasii baxaya, bye.